Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan degmada Saylac oo maanta ku qabtay munaasabad ballaaran ay ku taageerayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan ay maanta ku qabteen jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, wasiirka hore ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, gudoomiyihii hore ee degmada Saylac iyo sidoo kale ururada kala duwan ee haweenka ku dhaqan degmada Saylac. Ugu horraantina waxaa isagu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan degmada Saylac oo isagu carabka ku dhuf in ay taageeraan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Dhammaan innaga oo ku midaysan xafladani, haween, siyaasiyiin, odayaal, dhallinyaro, ku midaysan xafladdan Jabuuti inaynu maanta halkan ku qabanno waa wax weyn, waa walaalaheen inaan taageerno, waa wax waajib inagu ah, maadaama gurmadka keliya ee maanta aan leenahay markay inaga xumaato waa Jabuuti. Haddaan nahay halkan xafiiska jaaliyadda ee Jabuuti, waxaan aragnay, waxaan xafiiskan u furnay markaan aragnay baahiyaadka haysta dadka jaaliyadda Jabuuti ee halkan ku nool, ee markaan aragnay baahiyaadkooga mar walba, ku-xidhnaashahooga mar walba Jabuuti, markaan aragnay in loo furo xafiis ay ku leeyihiin halkan oo wax walli oo baahiyaadkooga u fududayn doona, haddii Ilaahay idhaaho doorashooyinka u fududayn doono, baabuur u kelayn doono, meel walbay joogaan, miyiga magaalo, ka soo qaadi doona, xuduudda si dhow geyn doona si ay ugu footeeyaan meel halkaasa, kadibna u qaadi doona oo halkoogii ugu celin doona. Howlahaas markaa ayaan aragnay aan sil qaadnoon xafiiskan u furnay. Haddii Ilaahay idhaaho howlahaasaan kasii shaqayn doonaa. Maantana xafladda furitaanka waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna ha noolaado, ha noolaado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladana lagu taageeraya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Haddii aynu eegno soo dhowaan caleema saaridii ugaaska Ciisaha, taageero mugle buu ka baxshay. Haddii aynu eegno markii waddooyinka la samaynayey ee cidhiidhiga gallay ee baddu dhinac walba naga xidhay, waa kii cagafyada noo keenay. Waxaanu kaloo ku soo aanu u tirinaynaa maantana aan ka codsanaynaa Ismaaciil Cumar Geelle ama dowladda Jabuutiba ka codsanaynaa in ay wax nagala qabato baddii oo weli nagu haysa weerar xoog leh.
Leedihiin iyo magacaad sidataan inaad ku ilaalisaan madaxweynihiinna oo lagu doorto oo lagu karaameeyo waa waajib. Iyagana reer Jabuuti waxaan leeyahay, madaxweynihiinna doorta. Inta walaalihiin sidaa yihiin, nin kale idinkama saari karayo. Ismaaciil aan hayni.
Waxaa iyaguna dhinacooga taageero mug iyo miisaan la u muujiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ururada haweenka ee ku dhaqan degmada Saylac.
Noogu xigta weeyaan eenu cabanayno, eenu diranayno wax madaxweyneheenna isagoon hambalyo u dirayno madaxweyne Siilaanyo, laakiin ka waxqabadka inoo qabtayna dee aan taageerno waxa weeye.
Halkan waxaan ka taageeraynaa maanta jaaliyadii Jabuuti baa laga furay xafiiska gobolka Salal. Waxaan taageeraynaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Gebagabadii xafladan ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle oo sheegay qofka ugu horreeya ee taageeraha u muujinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in uu isagu ugu horeynayo.
Iyada lagu soo marti qaaday oo laba weji ah. Kow, furidda xafiiska jaaliyadda Jabuuti marka ugu horraysa ah, waana aqbalay, waananu taageersanay, wuuna furaya maanta. Marka labaad oo ah xafladda dhafteeda oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mister Ismaaciil Cumar Geellena, waan taageersannahay, waananu mahadinaynaa dhammaanteed jaaliyadda oo anigu dheedu ka mid ahay. Jaaliyaddana waxaan u diyaarnahay, sida horeyba loo sheegay, inaan maxay ahayd aanu taageersannahay, codkana aan sii doono soo socota ee doorashada, waayo waxaanu aragnaa inuu yahay madaxii nabad, madaxweynihii nabadda ee geeska, inuu yahay madaxweynihii geeska ee horumarinta, inuu yahay madaxa cadaaladda ee geeska.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isagu in badan ka qayb qaatay baahiyaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Saylac. Waxyaabaha iminka sii muuqda uu ka qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele guud ahaan gobolkani Salal ayaa waxaa ka mid ah dhismaha dikada degmada Saylac oo iminka lagu jiro, iyo sidoo kale ka qayb qaadashada abaaraha ka dhacay gobolka Salal. Xafladani lagu taageerayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneed ee lagu taageero madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada.